Aboyaan isceebeynin.
Xidhiis baarlamaanka
Dhib male, dhib male, dhib male. Ah, aye. Waa bilaabaynaa.
Adinka suga koobigeena naga horta warka akhrina, bal anaga horta aan fahamno koobigii gacanta
May looma baahna ee.
Ah, halo.
miya.
Haye, haye. Bas diyaar waa, haye, haye.
Badanaa leena ba diyaar baa tihiin.
Hadal daraad aad tihiin dadkan ka xanaaqsan yihiin xildhibaana waa xalinaynaa.
Iska bax, iska bax.
Maya, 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 joga, joga, joga. Macnaha ayaan dhoweytaa xildhibaanaday ishaf dhaafeen, idinkaa noo baahan wax noocaasa, marka waa sixinaa, waa sixinaa.
Fiiri fiiri fiiri, raalli ahaada.
Fiiri xildhibaan, kaale, kaale Gulado, kaale.
War
War ma naga dhaaftiino anaka shalay fiiri SYL noogu imaahaya anaka nimankaan tuugayna ma naga
fiiri.
Maya, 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 xildhibaan isdeji adiga, waxa waa soo haar.
dhaaftiino maxaa
Kaale
Fiiriya.
Gulado, kaale. Maya
xitaa markaa xanaaqsantiin shaqaa soo aadeen.
xildhibaan, waa ku baryaa, luuqadaada deji xildhibaan, dhib male, waa
Xildhibaan Faiz ukaadi. Xildhibaan Faiz
Maya, waa
xalinaynaa.
ukaadi adiga.
xanaaqsantiin xitaa shaqaa soo aadeen, soo xanaaqsantiin.
Luuqadaada deji, waa ku baryaa.
May ukaadi horta, xildhibaan Faiz noo daa adiga.
Soo aadnay.
Haa, waa xanaaqsantiin xitaa.
Waa saxantaa shaqaa soo aad laga daarmna ma qabanayno.
Haa, waa iska dhaafi kartiin no, laakiin waa xanaaqsanaa waayo
Joosaa leenamo.
Maya, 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 maya.
gal.
Kaale ukaadi. Fiiri fiiri.
Fiiri, la hadla xildhibaanada, la hadla.
Gartan waa la galaahe. Sug sug waraa fiiri.
Ha,
Barnaamij news, barnaamij news oo
haye,
Baarlamaanka baaqda kaasaa war war oo ayaga ay wataan oo mooshinaa lama aano.
haye. Ha, Guladow.
Yaa idin baahan horta
YouTube kaa duubaa marka.
Saas abay, waxba xalinaynaaye.
Xildhibaan Faiz ukaadi ukaadi. Adiga
Gartan waa la xalinaya.
Maya, maya, istaag.
Horta laba qof, laba qof may laba qof soo dira, anaga gartan waa la galaaha.
Fiiri, soo istaag.
Akhyaare raalli ahaada, raalli ahaada.
Raalli. Ha, xildhibaan istaag, soo istaag.
May laba qof.
Kaali Guladow.
Gulow gulow.
Xildhibaankaa nala hadlaayo, xildhibaankaa nala hadlaayo, bas kaalay, bas.
Akhyaare raalli ahaada. Raalli ahaada niman.
Bas, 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 bas.
Waxaa
Haye, bilow, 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 soo istaag, soo istaag. Loogooyin keena, loogooyin keena.
Baarlamaanka. Ukaadi, inta soo istaag.
qandaraaslayaal waaye waddankan kulligood, qof kastoo waddankan joogta calooshiisu shaqayso waaye.
Inta istaag.
Saas dhihin, waa ku baryaa, fiiri.
Bas waa xildhibaan ukaadihay, waa soo celinana khalaas. Barnaamijka kaale yahay akhyaare kaale.
Aaw Saadiqi.
Kaali, soo istaag tartiib.
Bas xildhibaan Faiz hal mar deg, hal jaran jara deg. Hal jaran jara deg. Bas akhyaare safka soo toosiya, safka noo toosiya. Fiiri, niyow la hadal ku wada qabta dhe xildhibaanada.
Waa la wada qabanaya.
May laakiin la hadal hayo sheeg waa qaldaan ma ugu wada qabtaan.
Sax waay.
Qofka keliya ku qabanaysaa. Xildhibaanada inay muuqdaanaa la rabaa. Da la hadal hadde walaalo. May la hadal horta mar ku wada qabta xildhibaanada ya.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Gulada, xildhibaanada day, xildhibaanada horta toojiya, xildhibaanada dambe toojiya insha Allah.
Bismillaah,
Safka noo soo gal. Safka aa ballaarsan. Ama inta soo istaag haddii kale. Haye.
bismillaah. Xoogaa wax yar.
Hala aamuseeya.
Xildhibaanada golaha shacabka qaybo ka mid ah waxay maalintii Sabtida oo taariikhdu ahayday 6dii bishii koowaad 2024-ta gudbiyeen soo jeedin mooshin looga dalbanayay xukuumadda federaalka Soomaaliya soo gudbinta heshiisyada ay la gashay waddamada shisheeye, kuwa sida qarsoodida ah loo galay iyo kuwa la shaaciyey, si baarlamaanka uga guto waajibaadkiisii, meeshana uga saaro wax kasta oo qaranka halis ku keeni kara ama ku keeni kara, isla mar ahaantaasna loo dardargeliyo meelmarinta kuwa qaranka danta u ah. In badan golaha shacabka wuxuu walwal ka muujiyey heshiisyada sida hoose xukuumaddu u soo saxiixday oo baarlamaankana wadiiqooyin sharciga ah uuna iska soo saxiixay wasiir, ayadoo aan qabyo qoraalka heshiisyadaas golaha wasiirada ka doodin loona gudbin garyaqaan guud ee dowladda, balse ay dhacday in mas'uul dal shisheeye safar ku ah uu soo saxiixo waxa uu rabo. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu si weyn uga walaacsan yahay nuxurka iyo haykalka guud ee heshiisyada sida hoose loola galay waddamada Imaaraadka, Itoobiya, Turki, Uganda iyo waddamo kaloo badan lagu soo saxiixay Addis Ababa. Waxaa ka mid ah heshiiskii lagu soo saxiixay Addis Ababa 7dii bishii Diseembar 2023-kii, laguna sheegay cusboonaysiin heshiis hore Ee labada dowladeed kala saxiixdeen Febraayo 2014-kii. Waxaa la yaab leh in ay soo baxayaan faahfaahinno ku saabsan heshiiska is-afgaradka ee Addis Ababa bishii Diseembar 2023-ka xukuumadda kula saxiixday Itoobiya uu dhigayay in layska kaashado dhinacyada milatariga, la dagaalanka argagixisada iyo sugidda ammaanka badda, iyadoo aysan Itoobiya bad lahayn. Haddaba xildhibaanada golaha shacabka ayagoo ka ambaqaadaya xaaladda dhaliilada leh ee ka timiday Addis Ababa 1-dii bishii koowaad 2024-tii, taasoo marka koowaad xadgudub ku ah jiritaanka madax bannaanida iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, marka labaadna keenaysa halis qaran iyo qabsasho dhul Soomaaliyeed oo istaraatiiji ah, waxaan si degdeg ah u faraynaa xukuumadda federaalka Soomaaliya qodobada soo socda. 1, inay si degdeg ah u hor keento golaha shacabka dhammaan heshiisyada ay sida qarsoodida ah ula gashay Imaaraadka, Itoobiya, Turki, Suudaan iyo Ugandha iyo kuwo kale oon weli aanan la helin iyo kuwo kale oo ay shaacisay in aan weli golaha loo soo gudbin. 2, in ay si degdeg ah ula timaado qorshe difaac oo cad oo lagu kalsoonaan karo, laguna xaqiijiyo badqabka dalka badda, berri iyo cir, isla mar ahaantaasna looga hortago dhicidda khataro noocan oo kale ah. Waxaa la yaab leh doodda jaban ee Itoobiya ee odhanaysa maadaama ay dowlado kale horay heshiisyo noocaana ula galeen maamulada Soomaaliya ka jira, aysanna qaylo uga imaanin, wax hadda loo qaylinayo ma jiraan, keennuna waxba kama beddela kuwaas. 3, inaysan xukuumaddu ku dhaqaaqin wax kasta oo kala qaybinaya shacabka Soomaaliyeed, maadaama dalka ku jiro xaalad khatar weyn leh loona baahan yahay midnimo iyo difaac guud. Sidaas awgeed waxaan guddoonka iyo xukuumadda faraynaa in aysan keenin golaha shacabka dib u eegidda dastuurka. Haddii arrintaas lagu sii socdana ay ka dhignaan doonto kala qaybin bulsho iyo ka weecinta muwaadiniinta Soomaaliyeed difaaca dalkooda. Sidoo kale waxaan halkaan rabnaa inaan fariin uga dirno telefishinka qaranka iyo wasaaradda warfaafinta, kuwaasoo maalintii Isniinta ahayd beeniyey mooshin la qabtay oo warqad xafiiska ka soo baxday guddoonka, ayagoo aanan ogeyn caddeymaha meelay ka heleen. Waxaa laga rabaa inay arrinkaas ka bixiyaan raaligelin ama ay keenaan caddeymo ay ku qanci karaan xildhibaanada golaha shacabka ee mooshinkaas soo qoray. Ugu dambeyn waxaan ka digaynaa daahinta iyo ka wareejinta in la hor keeno heshiisyada golaha shacabka muddada loo qabtay, taasoo haddii ay dhacdo caddayn buuxda u noqon doonta cidda leh mas'uuliyadda bixinta, iibsashada iyo lunsashada badda iyo berriga Soomaaliyeed. Salaamu calaykum. Soomaaliya ha noolaato.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saxaafadda waa mahadsan tahay. Waxaa halkan isugu nimid annagoo ah xildhibaanada golaha shacabka qaar ka mid ah arrin xasaasiyaddeeda leh oo la xidhiirta heshiisyo lala galay dalal shisheeye oo ay ka mid tahay Itoobiya oo hadda aynu is hayno. Heshiisyada lala galay waxaa ka mid ah, nasiib darro, heshiisyo la xidhiira iska kaashiga ammaanka iyo muxuu ahaa isla ammaanka berri iyo baddaba. Itoobiya oo la og yahay in ay rabto inay qaadato dhulkeenna iyo baddeenna, in heshiisyo noocaas lala gala halisteeday leeyihiin, haddana weliba loo soo bandhigi waayo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ka digaynaa in shacabka Soomaaliyeed marka loo baahan yahayna la yidhaahda kaalaya soo bannaanbaxa dhulkiinna difaacda, haddana laga qariyo heshiisyada la galay. Shacabka waa in la hor keenaa heshiisyada la galay si ay u arkaan oo baarlamaanka oo looga doodaya ay u arkaan, ay markhaati uga noqdaan. Annagu cidna duulaan kuma lihin. Waa run, dawladdu xiriirro way leedahay, waxay leedahay arrimo international ah ayay la yeelan kartaa, multilateral iyo muxuu ahaa heshiisyo laba dowladeed ama ma taqaannaa multilateral ay yeelan kartaa. Laakiin maxaa muhiim ah?
Waxaa muhiim ah waxa inay arkaan. Soomaaliya waxay tidhahdaa waayeel hortiisa caanaha lagu barxaa. Heshiisyadaas in la hor keeno shacabka Soomaaliyeed waa midda aan u baahannaha. Annaga waxaan gudbinnay mooshin la xidhiiro heshiisyadaas in si deg dega baarlamaanka lagu keeno. Guddoonka waa mahadsan yihiin, moshinku waa qabteen. Inkastoo waxaa qosollay in aan warbaahinta ka aragnay, gaar ahaan TV-ga qaranka oo la og yahay baarlamaanku inuu ka madax bannaan yahay xukuumaddu, in TV-ga qaranka uu soo dhigo uu yidhaahdo waa been, waa feeg, warqad la xidhiirtay mooshinkii laga qabtay xildhibaanada ee heshiiska Imaaraadka iyo Etoobiya waa haynaa aa ku qorneed. Ma dhibaa intaas in ay shacabka Soomaaliyeed arkaan? Markaasaa sidii war oo xun oo kalaa loo dhigo, waxaa la yidhi waa feeg. Arrintaas waa ka soo hor jeednaa, waxaana u yeeri doonnaa wasiirka warfaafinta, asaga ayaana sheegi doono meesha ay feeg ku noqotay. Haddana guddoonka waa hayaa, xildhibaanadii saxiixayna waa joogaan. Wabilaahi towfiiq.
Mooshinkiina muxuu ku saabsanaa, mudan xildhibaan?
Wuxuu ku saabsanaa heshiisyada lala galay dalalka shisheeye, gaar ahaan kii 6dii Sebtembar Disembar lala galay Etoobiya iyo kii Imaaraadka lala galay in lasoo gudbiyo la keeno. Waa mahadsantiin.
Bismillah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsantihiin tiifiyada kala duwan dhammaantiin. Runtii sidaan u wada shaqaynayna si gaara ayaan idinkuga mahad celinaynaa. Inta la sheegay in baan rabaa inaan ku ayido xildhibaanadii halkan ka hadlay. Waxaan rabnaa inaan idiin caddayno mooshinkii TV-ga qaranka uu yidhi, warqaddii uu yidhi feegay ahayd. Horta koobiga waa idiin siinaynaa ayadoo originaal hadda, insha allahu tacaala, oo xildhibaanadii ku saxiixan yihiin ayaan idiin siinaynaa. Wasaaraddana waxaan rajaynayaa arrinkaasu inay ka bixin doonto raaligelin. Hadday ka bixin weysana haddee waa lala xisaabtamayaa. Cidna xoog laguma wada joogee, waddanka waxaan ku wada joognaa sharci wax la yidhaah. Xildhibaanno mooshin ay soo gudbiyeen, golahaana wuxuu leeyahay mataqaanaa ii sheeg miidiyuu leeyahay oo miidiyihii golaha uusan beenin. TV-ga qaranka inuu yidhaahdo beenay ahayd, runtii meelka dhac iyo sharaf xumay ahayd. Waxaana rajayn doonaa inay isgaran doonaan oo arrinkaasu intuusan meesha hadda uu joogo uusan meel kale ka siyaadin inay raaligelin buuxda ka bixiyaan. Taas waa taas. Nuqulkana waa idiin siinaynaa mooshinka insha allahu tacala hadduu ilaah yidhaahdo. Mooshinkan waxaa waaye wax kaloo dhib e ma jiro. Xukuumadda heshiisyadii ay soo gashay ayaan rabnaa baarlamaanka in la hor keeno. Waxa ku dhex jiraan rabnaa inaan ogaano, maadaama waddankeennii lagu soo xadgudbay, dowladda Etoobiya ay ku soo xadgudubtay, madax bannaanideenna ay ku soo xadgudubtay, oo jamhuuriyadda Soomaaliya maanta qayb ka mida ay leeyihiin annagaa qaadanayna Saylac la yidhaah. Xuduudaha Soomaaliya way cad yihiin, badaheenna iyo cirkeenna iyo dhulkeenna intaba xuduudaha way cad yihiin. Marka heshiisyadaasu markii la keeno ayaan ogaan doonnaa Soomaaliya cidda saaxiibka la'ah iyo cidda cadowga ku ah heshiisyada lala soo galay. Dowladaha waa dhowr hadda mooshinka laga geeyey. Imaaraadka ka mid ah, Etoobiya ka mid ah, waa badan yihiin dabcan, waa lix hadda inta mataqaanaa ii sheeg annagu mooshinka aan ka geynayoo ay noo soo gudbiyeen guddoonka baarlamaankaa la keeni doonaa insha allahu tacaala. Ciddii mataqaanaa Soomaaliya garab istaag iyo walaalnimo iyo hiilo iyo mataqaanaa jilicsanaanta maanta aan jilicsannahay si dhabba noo garab taagan, waxaa heshiiska lagu soo galay ayaan ogaan doonaa nuqullada rasmiga ah ee heshiiska MOU-ga dowladda ay la soo saxiixatay. Waa abaalmarinaynaa, waa loo xalaalaynayaa. Ciddii laakiin ay wax ku dhex jiraan waa la xisaabtamaynaa, waddankana waa ka eryaynaa.
Xildhibaan Cali, mooshinkiina waxaa la leeyahay wuxuu ku soo aaday waqti dalku uu ku jiro difaaca qaran oo arrinta Etoobiya ku saabsan, golahana la rabay inay qayb ka noqdaan difaacaas, ay muujiyaan oo ay kacdoonka qayb ka noqdaan. So uma muuqato in xildhibaano mucaarada oo dowladda si uun wax uga dhexeeyaan in ay rabaan in ay ku dilaan arrinta qadiyadda taagan mooshinadan ay wadaan?
Waxaan kaala hadlayba waaba qadiyaddaba, xaqaana u leeyahay inaan ka hadlo.
Laakiin heshiisyada ka horaa la saxiixay ma dhoweyn.
Xukuumadda hadda lala dirirayaa iyo xukuumadda halgankeeda lugaha lagu dhegan yahayna meeshaan lagama akhrin. Sideedaba heshiis xukuuma hadday soo gasho baarlamaanka in la hor keeno waa waxa bannaanka looga haaya tuhunaa nugu jira. Dowladaha heshiiska lala soo galay ka mid tahay dowladda Etoobiya maanta xadgudubka nagu soo samayso, heshiiskeediina weli lama keenin baarlamaanka.
Waayo xildhibaan, haddii
Ayikaade heshiiskeediina weli baarlamaanka lama keenin.
Dowladda Imaaraadka heshiisaa lala soo galay, heshiiskeedii baarlamaanka ayadana weli lama keenin. Waxaa jira marka tuhun ah Itoobiya markay nagu soo xadgudubtay, dowladihii Carbeed ama dowladihii saaxiibka Soomaaliya dhammaantood waa cambaareeyeen. Imaaraadka ilaa haddeertaan kamaysa hadlin. Tuhun marka waxaa nugu jira ah Itoobiya iyo Imaaraad inay isku rakiban yihiin, dana ay ka dhexeeyaan. Marka waxaan rabnaa, waxa aan ku jirno waaba halgankii xukuumaddan qayb ka nahaye, heshiisyadaasaa la horkeenayaa waddanka. Ciddii ma taqaannaa haddee wax madow iyo suuq madow uu ugu dhex jiro meeshaan, waddankan waddan ma taqaannaa la hagardaamin kara maana, waddanka dawladuu leeyahay, xukuumuu leeyahay, inaan akhrinno shacabka Soomaaliyeedna ay qancaan. Itoobiya waaba nagu soo xadgudubtayba oo dal haddee madax bannaan oo dekadiisa la raba in la qaato, haddee waajibka uu leeyahay ayaa la marsiinayaa.
Xildhibaana, laakiin inta aad leedahay heshii mooshinkan waana laka qabto waa sax. Ma isweydiisaan sababta warbaahinta qaranka ay u isticmaashay in newskan uu fake ahaa? Xaggee laga keenay warkaas? Ma guddoonka baarlamaanka u ogolaaday? Xaggee arrintan ka timid?
Waaba sheegnay oo mas'uuliyadda cid baa qaadan doonta hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maxaa wasiirka kala saar marka?
SNTV meeshay xogta ka keentay, hadday xog beena tahay ayagu iska samaysteenna, inay isberyeelaana laga rabaa. Hadduu guddoonka gudbiyeyna, guddoonkaan la xisaabtamaynaa markay isberyeelaan, ilaan ayagaa soo qoray, beejka baarlamaanka lama soo gelin. SNTV ayada waxay tidhi rasiidkan feeg waa idiin dhiibaynaa nuqullada rasmiga ah oo koobigaa laidiin siinayaa. SNTV na waxaan rajaynaynaa inay isberiyeesho. Annaga ma rabno dagaal iyo buuq gudaheenna inaan maanta ku furno waddankan, uma baahnin. Mucaarad iyo muxaafid waxaan ka midaysannahay midnimada iyo qarannimada iyo ilaalinta dalka Soomaaliya aan ka midaysannahay. Marka waxaan doonaynaa heshiisyadaas shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed si uu tuhunka ugu baxo waxa ugu dhex jiro, baarlamaankaasaa la keenayaa, laga ansixin doonaa. Ciddii marka ayadoo waxeeda la dhudhuumanayso halkaasay ka caddaanaysaa. Wax mugdi haddaan aragnana tillaabo sharcigan ka qaadayna insha Allahu tacala. Aad umahadsan. Asalamu calaykum.
Aad baa mahadsan. Labadii kan adi kan ma leed intuu igu xiran yahay miya? Ya.